بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما وعملا. اللهم لا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Walaalayaal, waxaynu in shaa Allahu tacaala sidii iclaanku ku baxay bilaabi doonnaa silsilad kutub ah oo fiqhiga Imaamu Shaafici raxmat ullaahi tacaala calayhi ku abtirsata. Fiqhiga Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh oo anigu shakhsi ahaan aan ka qaatay الشيخ أحمد بن علي المقرمي حفظه الله تعالى ونفعنا بعلمه، sheekhaasina uu ka qaatay shuyuukhdiisii bisanadihim إلى الإمام الشافعي رحمه الله تعالى. Imaamu Shaaficina uu ka qaatay shuyuukhdiisii sida Muslim bni Khaalid الZinji wa Sufyaan bni Cuyayna ومالك bni Anas ومحمد bni الxasan وغayrihim بطرقهم إلى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم can rasuuli الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Madhabkaasi oo anigu aan sheekhaa ka qaatay, sheekhaasina culamadiisa uu ka qaatay, iyaguna sanadkooda ay ku gaadhayaan ilaa iyo Imaamu Shaafici, Imaamu Shaaficina uu culamadiisii ka qaatay, iyaguna waxa weeye culamadoodii ilaa saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka qaatay, saxaabaduna nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka qaateen. Marka fiqhigu waa fahankii shareecada, shareecadana iyo fahankeedana culammada ayaa lagala kulmi jiray. Saas ayay markaa ahayd. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi waxaa markaa isaga loogu nisbaynayaa dee si gaar ah fahankiisii ayaa haddana ula sii socda, iyadoo culamadiisii iyo dadkiisii uu ka qaatay, haddana si gaara isaga fahankiisii khaaska ahaa weeyi oo la dawinay oo la qoray oo ardaydiisii ay ka qaaday, sidaa loo sii kala qaadayey ilaa iyo la soo gaaro sheekhaygii raxmatullah xafidahu llahu tacaala Sheekh Axmed ibn Cali Almaqrami, oo muddo 2 sannadood iyo waxoogaa ah ama 2 sannadood iyo badh taqriiban aan sheekha markaasi waxa weye cilmiga ka qaadanayey. Kadibna uu ii ijaazeeyey madhabka dhigistiisa iyo ku fadwoontiisa labadaba. Sheekhu raxmatullaahi calayhi uu ijaazeeyey. Waxaan markaa ku talagalnay in sha Allahu tacaala ardayda silsiladani dhammaysata ee kadibna madhabka sii itqaanisa in iyaguna ijaazo inay ku fadwoon karaan madhabka Imaamu Shaafici dhigi karaanna loo siiyo. Silsiladda kutubta aynu halkan ka dhigi doonno in sha Allahu tacaala waxa ay ka kooban tahay shan kitaab: Safiinatu Salaa aynu ku bilaabi doonno, Safiinatu Najaa oo ku xigi doona, Matn Abi Shujaac oo ku sii xigi doona, iyo Xaashiyat Ibni Qaasim calaa matni Abi Shujaac oo ku xigi doona, iyo Manduumat Safwat Zubad oo xifdi iyo markaa diraasa noqon doonta biidni illaahi tacaala. Intaasi waa seeska hore ama gundhiga hore ee ardaygu uu markaa ahal ugu noqon karaya hadduu itqaaniyo uu dabdiyo inuu u gudbo kutubtii roonayd sida Minhaajka iyo kuwii lamidka ahaa. Kutubtan noqon maysa wax inta la dul maro la dul cararo, laakiin in sha Allahu tacaala maqsuudka iyo ujeeddada laga leeyahay waa in dad fuqahaya ay ka soo baxaan. Qaabkay u soo bixi karaanna waa in dadkii kitaabkii ardaygii uu ku celceliyo, talooyinkii shalay culammadu ay inoo sheegeen lagu dabaqo. Sidaa daraaddeed dadka dalabatulcilmiga ee doonaya darsigan inay ku taxnaadaan, waxaa markaa loo samayn doonaa in sha Allahu tacaala tasjiil, way isasajili doonaan, koox koox baa la isugu xidhi doonaa. Kolley Ilaahay ha ka dhiga, laakiin waxa weeye inaad wada dhammaysataan, laakiin haddana de sida caadadu ay tahay inta dhammaysataa waa in kooban. Inta badan maqsuudka laga leeyahayna waa intaa shan qof ama afar qof Oo culamo ah hadday xalqad kasta ka soo baxaan, dadku markaa culamo ku filan way heli karaan in shaa Allahu tacaala. Markaa Ilaahay ha idiin wada qoro guusha iyo najaaxa iyo tafaquha fi diinna, diinta si fiican u wada fahamtaan. Hase ahaatee hadda taargetka iyo yoolka aynu dhigaynaa waa in insha Allahu tacaala 10 qof ilaa 5 qof, 5 ilaa 10 inta u dhaxaysa oo markaa dad tamakul lehi inay ka soo baxaan duruustani insha Allahu tacaala. Qofkii markaa sidaa markaa ilaa zubadka uga adkaada oo heerkii la doonayey ka gaara, waxaa markaa xaq u heli doonaa insha Allahu tacaala duruusta khaaska ah ee minhaajka iyo ku tacalluqa in markaa lagu xidho oo si gaara duruus loogu sameeyo, kadibna ijaazadii markaa madhabka ee guud ay sidaasi ku qaataan biidni illaahi tacaala. Waxaynu caawa bilaabaynaa kitaabkan ah Safiinatu Salaa. Kitaabkani markaa iyo kutubta kaleba saynu sheegnay waa madhabka Imaamu Shaafici. Madhabka in la barto lagu tafaquhaana waa muhiim. Waxaanaynu kaga hadli doonaa muxaadarada soo socota in sha Allahu tacaala ee habeenka Arbacada ka warramaysa altamadhub waltacasub. Ayaynu tilmaami doonaa madhab barashada iyo ku-taxnaanta madhab lagu taxmaa faa'iidooyinka iyo muhiimadda ay leedahay iyo sida aan looga maarmi karin, halkaasaynu ku tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala. Laakiin hadda waxaynu ishaaraynaa masaa-isha kitaabkaa ku qoran iyo kutubta kale aynu dhigaynaba sideeda ayaynu u marinaynaa. Kitaabkaa lala dacwiyi maayo, waxa weeye a'imo inaga aqoon badan baa qoray, sidaa uu ugu qoran yahay baynu u aqriyaynaa, waxaa ku qoran baynu sidiisa u marinaynaa. Ardaygu marka uu gaadho heer isagu uu wax kala doordoorto oo uu adilada isu bandhigo, dee waa martabad sare taasi. Laakiin inta ka horeysa anigu inaan ku idhaahdo tan tanaa ka saxsan ha iga filin, maxaa yeelay aniga waxaa iga aqoon badan sheekhii kitaabka qoray. Sheekhaa kitaabka qoray sidaa uu markaa isagu rajaxay ayaa lagu soconayaa, sidaas ayaa darsiga loo maraya. Markaad gaadho heer aad sheekha odhan karto waa laga saxsan yahay ood qiimayn karto, markaad halkaa gaadho adiga ayaa waajib baabay kugu noqonaysaa inaad kala dooratood kaad isleedahay kaasaa daliil xoog badan inaad qaadato, markaa waajib baabay kugu noqonaysaa. Laakiin intaad bilowga tahay ee aad safiino marayso ama zubad dhiganayso ama xataa minhaaj laguu laqbaynayo, awood uma lihid inaad tidhahdid kan iyo kaa kaasaa ka saxsan, awood uma lihid. Waxay u baahan tahay usus iyo qawaacid shareeco oo la fahmo iyo waxyaalaha qawaacidulistinbaad, qaabka nusuusta wax loogala soo baxo inuu qofku aqoon fiican u leeyahay ayay u baahan tahay. Laakiin tarjiixa aan anigu kuu sheego aan ku idhahdo saasaa rajaxan, macnaheedu waxa weeye waa inaad aniga i raacaysuunbay noqonaysaa, maaha inaad daliil raacayso. Yaanad qaldamin oonad ismoodin marka wadaadka ku hor fadhiya ee kitaabka kuu sharaxaya uu ku yidhaa saasaa saxsan oo daliilka waafaqsan, ha ismoodin inaad adiguna markaad raajixaa qoranayso inaad daliilkii raacaysa, ha ismoodin. Daliil ma raacaysida, wadaadkaa ku hor fadhiyo unbaad raaci. Adigu maad garan inay sidani daliilka waafaqsan tahay, laakiin isagaa ku yidhi sidanaa daliilka waafaqsan. Sheekhii kitaabka qorayna wuxuu ama Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahay sidanaa daliilka waafaqsan. Markaa dee qacanna Imaamu Shaafici baa aniga iga aqoon badan. Markaa rajaxaadda aan anigu kuu rajaxaya raaciddaad raacayso, dee waxaa kaaga wanaagsan oo kaaga mudan inaad Imaamu Shaafici raximah Llahu tacaala iska raacdo. Sidaa daraaddeed la fili maayo, la sugi maayo, waxa weeye tarjiix laga yaabo in caada ahaan la bartay. Taa markaynu ka nimaadno, sidoo kale masaa-isha meeshaa ku qoran iyo kutubta kale aynu dhigi doonnaba masale aan daliil lahayni ma jirto. Adigu ama garo ama ha garanin, masale aan daliil lahayni ma jirto. Hase ahaatee imika innagu markaynu diraasaynayno, khaasatan kitaabada hore, isku hawli mayno inaynu daliilkeeda sheegno. Maxaa yeelay ardayga iminka waxaa laga doonayaa inuu horta masalada suuraysto, waxa laga hadlaya fahmo, sida looga hadlaya uu garto, masaladii sawirkeedii iyo xukunkeedii intaa inuu la tacaalo ayaa laga doonaya. Haddii laakiin hawlo kale aan kugu mashquuliyo, taasaa u daliila, tan kale ayaa jirta, xadiid kaloo khilaafsan baa jiro, saasaa looga jawaabayaa, dee waxa weeyaan taas waxba ku gaari mayside, wakhtiga ayaa kaa lumaya, waddaduna way kugu dheeraanaysaa. Waxaynu u qorshaynay insha Allahu tacaala ugu badnaan sanad iyo 2 bilood Inay markaa kutubtaa shanta ihi ay ku baxdo. Dabcan sanad iyo 2 bilood uma wada baahnayn kutubtu, laakiin habeenadiibaa saddex uuna. Haddii habeenada aynu wada dhigan lahayn way ka koobnaan lahayd intaa, laakiin maadaama saddex habeen oo keliya aynu dhigayno, yacnii bishii waxaynu ka dhiganaynaa waa 12 maalmood oo ama 13 bay noqonaysaa. Halkaasaa markaa muddadu ay bil iyo sanad iyo 2 bilood ay ka noqotay in sha Allahu tacaala. Caawa markaa haddaba Safiinatu Salaa ayaynu bilaabaynaa. Waxaynu markaa tarjamo kooban ka bixin doonaa sheekhii kitaabkan qoray. Sheekhii kitaabkan qoray tarjamadiisa ayaynu waxoogaa soo koobi. Shaykhani magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi bni Cumar ibnu Abi Bakr ibni Yaxya ibni Cumar ibni Taaha Alxadrami Alxusayni Alcalawi. Waa sheekh nasabkiisu uu galo Xusein ibni Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Xuseen Cali oo inankii awowga uu nebigu u ahaaya ee Faatimatu Zahraa ay dhashay ayaa nasabkiisu galaa. Wuxuu ahaa sheekh Yamani ah oo ku dhashay waddanka Yaman, gaar ahaan tuulo Masiilo la yidhaahdo, Almasiila, oo magaalada Tiriim la yidhaahdo koonfur ka xigta, oo markaa ah toga Xadramowt. Wuxuu dhashay 20kii bishii Jumaad aluulaa 1209. 1209 ayay sheekha dhalashadiisu ahayd. Waa muddo hadda laga joogo 232 sannadood. Markaa sheekh sii fog oo muddo badan ay ka soo wareegtay maaha, 200oo sano ayaa sheekha inoo dhexaysay. Sheekhu wuxuu cilmiga ka qaatay aabbihii iyo laba abtiyaashii ka mida iyo culamo kale oo fara badan. Wuxuu ahaa nin aad iyo aada ugu dadaala waxbarashada. Inankiisii oo Caqiil la odhan jiray ayaa kitaab ka qoray tarjamadiisa iyo taariikhdiisa. Wuxuu ka soo naqliyey markaa aabbihii waxyaalihii uu ka maqlay markuu de waraystay uu sheegay. Waxaa ka mid ahayd, wuxuu ku yidhi: "Kuntu fii ayaami asigari aqra'u calaa khaali Taahir bni Alxuseyn fii Fatxi Aljawaad bisharxi Alirshaad." Waxaynu sheegaynaa waxyaalaha uu imaamkani ku sifaysnaa si dalabatulcilmigu dee berigaa isagaa arday ahaa, maantana innagaa ardaya. Haddaynu sidii u dadaalay u dadaallo, in sha Allahu tacaala waynu gaari doonnaa wixii uu gaadhay. Wuxuu yidhi sheekhaasi: markii aan yaraa abtigay Daahir ibn Alxuseyn ayaan ku dul aqriyi jiray kitaabka la yidhaha Fatxu Ljawaad bisharxi Alirshaad. Ibn Xajar Alhaytami raxmat ullaahi calayhi baa leh. Waa kitaab sharaxa, kitaabkuu sharaxayaana kitaab culus uu yahay. Kitaabkaasaan ku dul aqriyi jiray buu yidhi. Dabcan ariiqada carabtu way ka duwan tahay innaga ariiqadeenna. Innaga sheekha darsiga dhigaya ayaa intuu akhriyo haddana macneeya. Iyaga laakiin sheekha casharka waa loo akhriyaa, waa lagu dul akhriyaa, ardayga akhriya. Halkuu doonayo sheekhu inuu sharaxo ayuunbuu sharaxaa. Inta kalena dee waa carabe, wax badan way iska fahmayaani, ilan laqba ma jirayse, waa la yska dhaafa. Meesha caddayn u baahan iyo sii faahfaahin ayuunbuu sheekhu isagu dul istaagaa, inta kalena ardayguunbaa akhriya. Haddaba sheekhaygaan ku dul akhriyi jiray buu yidhi kitaabka Fatxu Ljawaad bisharxi Lirshaad. Kolkaan ku dul aqriyo casharkii aan maalintaa aqriyey, wa uaalicu calayhi baqiyata shuruuxihi almujtamicati cindii. Kolkaan maalintaa casharka ku soo dul aqriyo, markaan soo noqdo waxaan haddana la raacan jiray oon ku celin jiray sharaxyada kale ee irshaadku uu leeyahay ee aan haystay, sida Imdaadka iyo Iscaadka iyo Tamshiyada iyo kuwo kaleba. Waxa kaloon la raacan jiray buu yidhi Tuxfat Lmuxtaaj iyo Nihaayat Lmuxtaaj iyo Muqni Lmuxtaaj oo iyaguna shuruuxdii minhaajka ah. Kolkaan casharkii soo akhristo, dabcan iminka inagu odhan mayno shuruuxdaha la soo akhristo, maxaa yeele kitabkanu dhigayna waa kitaab hoose. Insha Allah markaynu minhaajka gaadhno ama kutubta la midka ah ayaa waxaanoo kutuba loo soo lala soo akhrisan doonaa, qofkii mujtahidii ula soo akhrisan doona. Wuxuu leeyahay markaa kitaabadaa ayaan la raacan jiray maalin walba casharka.
Waa kutub waaweyn, wakti badan bay u baahan tahay la raacashadeedu. Haddaba wuxuu leeyahay: wa kuntu axfadu jamiica maa yuqariruhu wayatakalamu bihi khaali. Waxaan qoranayay oon xafidayey dhammaan abtigay marka uu casharka noo sharaxayo wuxuu sheegayo ee uu leeyahayna waa de waxa way wada xafidayay. Marka hadda inuu qoranayey ayaa meesha ka soo baxaysa, kadibna uu qaybayu xafidayey. Wa kuntu udiimu lmuطaalacata fi lleyl, wax akhriska ayaan joogtayn jiray habeenkii, xataa astawcibu alleyla fiiha, xataa astawciba alleyla fiiha, ilaa heer habeenkoo dhanba mararka qaarkood aan ku dhammaysan jiray wax akhris. Waqad tajii'u bacda alaxyaani alwaalidatu raximaha allah, hooyaday Allah u naxariistee habeenada qaar bay mararka qaar bay ii soo geli jirtay buui, ii iman jirtay, fata'khudu siraaj, markaasay faynuuska iga qaadi jirtay, min cindii qahran shafaqatan minha calaya min kasrati sahari wa muwaasalati, iyadoo iiga naxaysa soo jeedkan faraha badan oo ii naxariisanaysa ayay faynuuska iga qaadi jirtay buu yidhi. Walkii faynuuska laga qaaday maxaad akhrisani? Waxba akhrisan marka dee waad iska seexanaysa. Soo jeedkaa dheer daraaddii ayay sidaa samaynaysay buu leeyahay. Dadaalkiisu saasuu ahaa raxmatullaahi calayhi markii uu yaraa. Isagoo yar haddana kaana kaiira asalaati yutiiluhaa muwaadiban qiyaama alleyl, wuu salaad badnaa, salaadda dheerayn jiray, qiyaamuleylka ku dadaali jiray isagoo yaroo aan weynaynba. Markii uu weynaaday lafteedana aad buu salaadda ugu dadaali jiray. Adiga arkaya, waa ka kitaab dhan salaaddii ka qoray, Safiinatu Salaadkan aynu dhigan doonna insha Allahu tacaala, waa axkaamtii salaadda. Wuxuu isaga laftiisu tusinayaa ihtimaamka gaarka ah ee sheekhu uu siinayey salaadda. Kutubta aad iyo aad buu u jeclaa. Inankiisu wuxuu leeyahay: kaana laa yanfaku can muطaalacati alkutub, xataa markii dambe kamuu madhnaan jirin inuu kitaab akhristo. Deetana kutubtu saasay agtiisa u rasaysnaan jirtay buu leeyahy. Markuu safrayo intaasoo awrqaadoo kutuba ayuu qaadan jiray oo lala raaci jiray. Hadduu meel degaya iyo hadduu safrayaba uu qaadan jiray. Wuxuu odhan jiray: ina shawqahu laha yacdilu shawqahu liabnaa'ih. Kutubta sidaan ugu soo xiisoodo haddaan ka maqnaado waa sidaan carruurtayda markaan ka maqanahay ugu soo xiisoodo buu odhan jiray. Kitaabkan waxoogaa ka maqnaaday, xiisaha ii qabteen u soo xiisoodaa wuxuu la mid yahay carruurtayda markaan ka maqanahay sidaan ugu soo xiisoodo oo kale. Kutub aad iyo aad u badan buu sheekhaasi ururiyey. Kuwo uu qoray oo na way jireen, laakiin kuwo badan oo culammadii ka horreysay ah, laakiin dee waa la qoran jiray berigi hore, ad garanaysaan, kutubta gacantaa lagu qori jiray. Kutub fara badanoo uu qortay ayuu ka dhintay, uu ka tegey. Imika maktabadda Axqaaf meeshan la yidhaha Yamanta ku taalla, maktabadda makhtuudaadkee taalla, waxa uu leeyahay sheekha la yidhaahdo Saalix ibn Cabdillaahi Balfaqiih, oo tarjamadan badankeeda aan ka soo qaaday, muqadimo uu ku leeyahay kitaab sheekhu uu qoray oo uu taxqiijiyey oo la yidhaahdo Asuyuuf Albawaatir liman yuqadimu salaata asubxi cala alfajri alaakhir. Sheekha muqadimada kulehi ee kitaabkaa taxqiijiyey wuxuu leeyahay majmuucaadka makhtuudaadka ahee yaalla maktabadda makhtuudaadkee Tiriim tiisaa ugu weyn oo ugu ballaaran, tii isagu uu ka tegey, iyadoo weliba qaybo badan ay ka dayacmeen oo meelo kale na qayba la geeyey. Haddana maanta markaad eegto majmuucaadka makhtuudaadkee yaalla, tiisaa ugu badan buu leeyahy. Nin gabayaayo buu ahaa sheekhu oo shicirkana sameeya. Diiwaan markaa ashcaarana waa uu ka tegay oo weli makhtuud oo aan la daabicin. Dhul badan buu u safray: Hindiya, Masar, Shaam, Maka oo xajka iyo uu u tegey, Indonesiya oo Jaawo uu tegey, meelahaas iyagana wuu u safray sheekhu raxmatullaahi calayh. Hindiya markuu joogayna qisaa ku dhacdayoo qolaa sumaysay. Kadibna ninkii markaa madaxda ka ahaa Xaydar Abaad ayaa arrintii ogaaday. Markaa waxa weeye waa dawooyin iyo waxbaa loo raadiyey. Aakhirkii markaa nimankii dhakhaatiirtii waxay kula taliyeen sac markaa tilmaamo gaara leh inuu caanihiisa cabo. Sicii baa loo keenay. Sicii markaa caanihiisa ayuu cabbi jiray. Sacaa wuu wadan jiray markaa meel kasta uu tegayo.
Hindiya dhexdeeda ilaa ay u bixiyeen saaxib albaqara. Saaxib albaqara ayay u bixiyeen qoladii markaa halkaasi uu la joogay, maxaa yeelay had iyo jeer markuu meel tegayaba siciisaasi ayuu wadanay. Ilahina subxaana wa tacala waa ka daweeyey suntii. Sheekhu wuxuu ahaa nin xaqa aada ugu adag, amar bilmacruufka iyo nahyi can munkarkana aada ugu dadaala, taasaana lagu colaadiyey. Oo xataa qolyahan sumaynaya lafteeda waxaa loo malaynayaa waxyaalo munkaraadkii uu ku inkiray daraaddeed inay markaa waxaasi ugu sameeyeen. Qisad baa ka dhacday isaga iyo sheekh kale oo wakhtiyadaasi sigaarka ayaa aada la isugu khilkhilaafi jiray culammadu, ma xaaraan ba mise xaaraan maaha. Waktigaa iyo wakti waxoogaa ka horreysay buu soo baxay. Markaa sheekhu dadkii aadka ugu adkaaya xarimi jiray ayuu ahaa. Isagoo markaa Maka jooga ayuu culammadii mid ka mid ah oo sigaar cabbaya arkay, culammadii mid ka mid. Markaasuu ku yidhi, se waxaanu cabbaysa adigoo sheekh oo caynkan oo sana, dadka fusaaqda iyo fajarada ayaa waxaan cabbo, waana xaaraan. Markaasuu deetana sheekhiina yidhi, may xaaraan ma aha, idinkuba waa idinka bunka cabba. Bunka waa qahwaan cadi, qahwada bunka ah. Isaga laftiisa markaa khilaaf baa bilowgii markuu soo baxay, isaga laftiisa khilaaf baa ka dhex dhacay culamada dhexdooda. War waxaani waxa weeyaan ma xalaal baa mise xalaal ma aha? Marka wuxuu sutan qahwihiiba la iska cabaya, kana dee waa lamid uun. Marka wuxuu yidhi, isku mid maaha, bal haddaad isku mid u arkayso aynu usoo markaa waxa la joogaa Madiinaan filayaa inay ahayd. Wuxuu yidhi, xujrada halka nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu isla tagno, anuu qaxwahan cabiyey, bal adiguna sigaarka cabi, inay dadku kula yaabaan ruuxan qurunka masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam la soo doontay, in la balkeena lagu inkira aad aragtidee wixiisu qurun noqdee, haddaad leedahay kan iyo bunkaa isku mida, bal halkaa aynu la wada tagna buu yidhi. Markaasuu sheekhii aamusay baa la yidhi, de wixii uu la tegi kari waayey waxa weeyaan ummadda dhexdoodii iyo masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa sheekhu saasuu ahaa, kutub badan buu qoray, safiinahana ka mida, asuyuuf albawaatirkii aynu sheegnay ayaa ka mid ah, manaasik ayaa iyaduna ka mid ah, xajka axkaamtiisa iyo cumrada ah, iyo aadaabta ziyaarada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa kaloo daabacan oo iyadana uu qoray fataawa sharciya, su-aalihii uu ka jawaabay oo iyadana la ururiyey, iyo kutub kale oo weli haddaa makhtuud ah oo aan la daabicinba sheekhu raxmatullaahi calayhi waa ka tegey. Wuxuu dhintay 1265 markii taariikhdu ay ahayd, oo macnaheedu noqonayo sheekhu waxa uu cumrigiisu ahaa markii uu dhimanayey 54, 56 jir. 1209 buu dhashay, 1265na wuu geeriyooday. Markaa cumrigiisu waxa uu noqonayaa 56 jir raxmatullaahi calayhi markii uu geeriyoonayey. Kitaabka ayaynu bilaabi doonaa, waxaynu ku khatimaynaa sheekhu wuxuu odhan jiray markii markaa dee xanuunka iyo uu dareemay: maa uxibu albaqaa'a fi addunya ila liلsalaa, wa khusuusan salaata alleyl, walidacwati ila allahi tacaala walitacliimikum. Caruurtiisa iyo ardaydiisa wuxuu ku odhan jiray isagoo xanuunsanayo oo dee waxa weeye sii socda, inaan adduunyada sii joogo ma jecli, keliya waxaan nolol u sii doonayaa un haddaan nolol dooni lahaa salaada iyo weliba qiyaamuleylkii ayuun baan ka warwarayaa wey, oo nolosha la jeclaysanaya, iyo inaan Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa dadka ugu baaqo, iyo walitacliimikum, idinka baristiina iyo inaan wax idin baro. Intaasuunbaa waxa weeye walwaliga hayaae, laakiin adduunyo kale oon u warwarayo ma jirta buu leeyahy, oon u jecelahay inaan u sii joogo. Abyaaduu markaa akhriyi jiray buu sheegay inankiisu: jaza allaahu hada almowta khayra fainahu abaru bina min waalidiina waar'afu, yucajilu takhliisa alnufuusi min aladaa wayulxiquha bidaari alatii hiya ashraf. Geeridii buu markaa u mahadnaqayaa, uu leeyahay Ilaahay khayr ha ka abaalmariyo geerida, maxaa yeelay waabay nooga naxariis badan tahay buu leeyahay geeridu waalidkayagii, oo say nooga naxariis badan tahay adduunyada dhibaatadeedii iyo adaheedii iyo rafaadkeedii ayay geeridu inaga saaraysaa buui, waxaana ina geynaysaa daartii sharafta lahayd ee aakhiro iyo jannadii, xaggaasay geeridu ina geynaysaa buu leeyahay raxmatullaahi calayhi. Waa abyaad runtii tusinaysa shawqa iyo xiisaha uu u qabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa iyo daarta aakhiro. Raximahu llahu tacaala raxmatan waasica wajamacanaa bihi fii jannaati alnaciim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha ha u naxariisto, hana inagu kulmiyo Jannada lagu waarayo. Hana inoo geeyo nabigeenni Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii kale iyo saxaabadii iyo sidiiqiintii iyo dadkii wan wanaagsanaa. Kitaabkan Safiinatu Salaa magacaasi sheekhu muu sheegin inuu u bixiyey. Sidaynu arki doonno, wax magaca sheekhu kitaabka kumuu sheegin. Axkaamtii salaadaanu ugu talagalay iyo in yaroo caqiide ahoo ka horeysa. Haddaba magacan Safiinatu Salaa ah waxay u badan tahay in dadkuuni ay u bixiyeen iyadoo lagu matelayo kitaab kale oo nin saaxiibkii ahaa uu qoro, Safiinatu Najaa la yidhaahdo, oo aynu insha Allahu tacaala isagana kan ku xigsiin doono. Kitaabkaa Safiinatu Najaaga ah in uun kanna loo ekaysiinayay oo la yidhi waa isla laba safiine ayaad moodaayoo sidaa Safiinatu Salaa loogu bixiyey. Safiina sideeda waa doonta, marka waa doontii salaada, yacni axkaamtii salaada iyaa halkan ku dhan. Kitaabkani sharax waa leeyahay oo sheekhii Moxamed Nawawi Aljaawi, waa sheekh Indonisiyaan ahaa, se Xijaaz ku noolaa oo isagoo yar xaggaa yimid. Sheekhaas ayaa Sulamulmunaajah kitaab la yidhaahdo ayuu qoray oo sharax fiicana. Sidoo kale wadaad doctoro Alahdal la yidhaahdo ayaa isaguna sharax mucaasira ku sameeyey. Sidoo kale hadda bacdulikhwa waxay ii sheegeen saaxibunaa wa akhuuna Sheekh Maxamed Xussein Jaamac inuu isaguna ku sameeyey tacliiqaat iyo markaa adilo uu saaray oo matbuucu yahay oo isaguna inoo yaallo ayaa bacdulikhwa mar dhoweyd ii sheegeen. Marka inahaas ayuun baan ka xasuustaa wax kitaabka laga qoray, lakiin cid kaloo wax kitaabka ama sharax saartay ama tacliiq kale ku samaysay maan arag mana maqalin. Waynu iska bilaabaynaa. Wuxuu yihi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wالصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، mahad Ilaahay baa iskale caalamiinta rabbigooda ahaa. Xamdigu waa in la mahadiyo oo afka laga ammaano ciddii wanaag kuu gashay iyo ciddii tilmaamo wanaagsan lehba. Ciddii tilmaam wanaagsan leh inaad tilmaantiisaa wanaagsan ku ammaanto waa mahadin. Wanaaggii uu kuu galay inaad ku ammaantaana iyaduna waa mahadin. Rabbilcaalamiin, allihii ahaa caalamiinta oo dhanba rabbigood, kii isagu abuuray, maaligooda ahaa ee isagu iska lahaa, isagu ku tasarufayey. Waasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxammadin, salaad ama ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaano ama naxariis u naxariisto iyo salaam nabadgelyo uu shar oo dhan iyo balaayo oo dhan hareer mariyuu ka nabadgeliyaaba ha u sugnaata calaa sayidina Muxamed, sayidkeennii keennii mudnaa ee Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muxamed, wa calaa aalihi, iyo ciddii isaga raacday, atbaacda u ahayd ama qaraabada u ahayd ee mu'miniinta ahayd, wa asxaabihi, iyo ciddii saaxiibyada u ahayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam la kulantay iyagoo rumaysan sidaana ku dhintay, iyagana salaad iyo salaami dushooda ha ahaato ajmaciin dhammaantood. Awalu maa yajibu calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima waxa ugu horeeya ku waajibihi ictiqaadu macna shahaadatayni, waa inuu qalbiga ku qabto oo uu aamino labada shahaado macnahooda, wa tasmiimu qalbihi, qalbigiisa inuu ku sugo calayhi dushiisa. Waajibka ugu horeeya ee qofka waajibka ku ihi waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiro, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu qiro oo shahaadataynkii uu la yimaado, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Waajibka ugu horeeya waa kaa. Marka islaamnimadii qofku inuu muslim noqdo ayaa waajibka ugu horeeya qofka saarani uu yahay. Markuu taa ka yimaado ayaa waxaa markaa loo soo gudbayaa waajibaadkii kale. Markaa maadaama sheekhu uu salaada ka hadli doono, wuxuu inoo soo horreysiiyuu ka soo hormariyey waajibkii salaada ka horreeyey oo islaamnimadii. Haddaba ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah inuu qofku yidhaahdo Weeyi waajibka koowaad oo muslim noqdo. Waa kii aan marka hore muslimka ahayn, kii aan islaamnimo loo xukumin ee waalid muslimihii aanu dhalin, kii waalid muslimihii aanu dhalin, waajibka ugu horreeya waa inuu ku dhawaaqo ashhadu an laa ilaaha ila allaahu wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, oo sidaa islaamnimadii uu ku soo galo isagoo macnahoodana fahamsan. Haddaanu markaa ku dhawaaqin ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, haddii aanu ku dhawaaqin muslim noqon maayo ilaa uu ku dhawaaqo. Markuu ku dhawaaqo ayuu muslim noqonayaa. Culamada qaarkood oo yidhi mayane haddii uu yidhaahdo waan islaamay muslim buu noqonayaa way jiraan, laakiin qowlkaasaa lagu soconayaayo qofkii aad waxa weeye aragtay isagoo islaamnimadii doonaya waa in shahaadateynka loo qabto oo laga yeedhsiiyo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, macnaheedana la fahansiiyo. Marka muslim kasta waxaa ku waajiba sidaasuu yidhi. Waa ka soo islaamaya, waa kaasoo waa inuu ku dhawaaqa baynu nidhi. Kii isagu waalid muslimihi uu dhalay, kii waalid muslimihi uu dhalay ama intii aanu qaangaadhin waalidkiisii islaamay, isaguna waalidkiisuunbuu ku ladhan yahayoo waalidkiisaa islaamuunbuu muslim la yahay. Haddii uu calool galay waalidkiisoo muslima, isaguna waa muslim. Haddii isagoo aan weli qaangaarin waalidkiisii labadii mid ahaan ama labadiiba ay islaamaanna, isaguna muslim buu sidaa ku noqonaya, muslim buu sidaa ku noqonaya. Loo markaa waxa wey khasab noqon mayso inuu ku dhawaaqo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Isagii aan kuba dhawaaqin ayuu muslim iska noqonayaayo waalidkiisa ayuu soo raace u yahay intaanu qaangaadhin isaga laftiisa. Laakiin haddana waxaa laga doonayaa dee ictiqaadka waa inuu fahmo laa ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, oo uu markaa qalbigiisa ka aamino, yaanu afkaba kaga dhawaaqin. Wa tasmiimu qalbihi calayhi, qalbigiisana inuu ku dul sugo. Samama calayhi wa fiihi, samama fiihi waa la yidhaahdaa arrinka aad go'aansata eed ku sugan tahay aynad ka leexanaynin ayaa samama fiihi la yidhaahdaa. Samama calayhina waa la yidhaahdaayo iyadana Ibnu Durayd ayaa soo naqliyey in calaada lafteeda lagu gudbiyo. Waana muhiim qofku inuu barto ficiladu xuruufta ay ku gudbaan. Samama calayhi iyo samama fiihiba waa la yidhaahdaa. In badan Soomaalideenu markaynu waxoogaa carabiya qora isnidhaahno, xuruufuljarkii baynu isjiirhsiinaa, markaasaa ficilkii mid aanu ku gudbayn lagu gudbiyaa. Midaan iminka maalan oo kale erey ficilkan qaad af Soomaaliga waxa weeye qaad iyo u qaad iyo ka qaad iyo la qaad, ya sooma kala wada duwana. Dee qaadna macnahay sheegaysa, u qaadna macno kaley sheegaysa, la qaadna macno kaley sheegaysa, ka qaadna macno kaley sheegaysa, ku qaadna iyaduna macno kaloo aan intaa hore midnaba ahayn ayay sheegaysaa. Marka haddaad xuruuftii isdhex geliso, qofkii af Soomaaliga imika bartay ee waxoogaa jajabsanaya waxaa dee kala saari maayo, waxaanaad ku'd iyo kaad iyo ki'da haysa anu garan maaye, si unbuu isugu wada qaadaya. Innaguna carabiga markaynu ku hadlayna waa saasoo kale, intaaba waynu isku wada qaadayna, waynu iswada jiirhsiinayna. Marka inaad had iyo jeer u fiirsato culammadu ficilka ama kelmadda xarafkay ku gudbinayaan inaad la socoto, halkaa lafteeda carabigii uu kaaga baxaa aad bay muhiim u tahay. Marka tasmiimu qalbihi calayhi waa la isticmaalaa iminkana waliba iyadaaba badan, laakiin kutubtii macaajimta fiihidaa u badan, tasmiimu qalbihi fiihi. Wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila allah, sheekhu haddaba wuxuu samaynaya, hadda wuxuu inoo fasirayaa shahaadateynkii, mid walba macnaheedu inoo sheegaya. Wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, waxaan ka markhaati kacayaa cid xaq lagu caabudaa Allah mooyaane inaanay jirin. Markaad tiraa aclamu, waxaan ogahay weeye, wa actaqidu biqalbi, qalbigana aan ka aaminsanahay, wa ubayinu ligayri, dadkana aan u sheegaya. Intaasoo dham xaggee ka soo baxday? Ashhaduday ka soo baxday. Kelmadda ashhadu, waan ka markhaati kacayaa, macnaheedu waa de waan ogahay wey. Ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Wax aanad ogeyn de markaa markhaati beenaalay noqonaysa. Marka ashhadu, waan ka markhaati kacaya, yacni waan ogahay wey, waanan aaminsanahay, dadkana waan u sheegayaayo ma qarinayo.
Saddexdaasoo wada socda iyo ashhaduda laga fahmaya. Aclamu waan ogahay, wa actaqidu biqalbii, qalbigana ka aaminsanahay, wa ubayinu ligayri, dadkana u sheegaya, anlaa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, inaan kownka iyo jiritaankaba cid xaq lagu caabudaa jirin ila Allahu, Allah mooyaane. Allah mooyaane cid kaloo xaq lagu caabudaa ma jirto. Dad kaloo la caabudaa way jiraan, wax kaloo la caabudaa way jiraan, laakiin maxaa lagu caabudayaa? Baatil baa lagu caabudaya. Xaq waxaa lagu caabudaa waa Allahu jala jalaaluh. Marka lafdiga ilaah, lafdiga ilaah macnihiisu waa maxay? Waa almacbuudu bixaq. Ilaah macnaheedu almacbuud ma aha, waa almacbuudu bixaqin. Taasay isku raaceen a'immadii luqadee waaweyneed sida Khaliil ibnu Axmed iyo kayrkii, in macna alilaah uu yahay almustaxiqu lilcibaadati, kii cibaadada mutaystay. Sidaa daraaddeed laa macbuuda bixaqin wey, cid xaq lagu caabudaa ma jirto, cid cibaado mutaysatay ma jirto fi lwujuudi ila Allahu jala jalaaluh. Wa annahu haniyun, waxaa kaloo aan qiraya oon ogahay oon dadka u sheegaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hani ka yahay camaa siwaahu, wax alla wixii ka soo hadhay inuu hani ka yahay. Maxaa yeeley hadduu cid u baahan yahay, dee ciddaa uu u baahan yahay baa cibaado xaq u lahaan lahayd. Markaa markii la yidhi Ilaahay keligii baa cibaado xaq u leh, macnaheedu waa isagu cidna uma baahna. Muftaqirun ilayhi kullu maa cadaahu, wax alla wixii isaga ka soo hadhayna isagay u baahan yihiin. Maxaa yeelay dhammaantood wuxuu xaq ugu leeyahay inay caabudaan, dee markaa way u baahan yihiin bay noqonaysaa. Marka wa annahu haniyun, Ilaahay wuxuu hani ka yahay camaa siwaahu, wax alla wixii ka soo hadhay. Muftaqirun ilayhi, isaga waxaa u baahan kullu maa cadaahu, wax alla wixii ka soo hadhay oo dhammi isaga way u baahan yihiin subxaanahu wa tacaala. Muttasifun, Ilaahay wuxuu ku sifaysan yahay bikulli kamaalin, wanaag oo dhan, wanaag oo dhan, wax kasta oo wanaag ah Ilaahay subxaana iyo dhammaystiran ah Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ku sifaysan yahay. Munazahun, wuxuu ka fog yahay, ka hufan yahay, ka dheer yahay can kulli naqsin, wax kastoo nusqaan iyo ceeba. Wamaa khatara bilbaal, waxaa kaluu ka hufan yahay uu ka nasahan yahay waxa maskaxdaada ku soo dhacaya aad sawiranayso iyo awhaamta iyo takhayulaadka, waxyaalaha aad ismoodsiinayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka nasahan yahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanah maad arag, markaa kayfiyadiisa ma garan kartid. Sifaadkiisa wixii laynooga sheegay baynu ka ognahay, laakiin waxaanaad sasawiranayso dee makhluuqaadkan aad arkaysa unbaad wax ku sawiranaysaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala maad arag, sidaa daraaddeed ma sawiran kartid. Lam yattakhid saaxibatan, Ilaahay ma uu samaysan zawjad iyo xaas. Maxaa yeelay waa hani can kulli maa siwaah. Zawjad iyo xaaska baahi baa loo samaystaa, Ilaahayna waa hani, uma baahno, waa mabaahde. Walaa waladan, caruurna Ilaahay subxaanahu wa tacaala male, mana samaysan. Lighinaahu, likamaali ghinaah Ilaahay subxaana wa uluuhiyatih, ilaahnimadiisa iyo haninimadiisa ayaa markaa waxa weeyaan keensatay inuu ka nasahnaado awlaad iyo caruur. Walaa yumaahalu, Ilaahay looma ekaado oo wax shabaha oo u egi ma jiraan. Fii daatihi, daatadiisa Ilaahay cidi uguma ega oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wax u egi ma jiro. Wa sifaatihi, tilmaamaha uu leeyahayna isagaa la gooniyahoo cid u egi ma jirto. Wa afcaalihi, afcaashiisa axadan ama laa yumaailu bikasri thaa, walaa yumaailu, Ilaahay uma ega fii daatihi, xagga daatadiisa, iyo wa sifaatihi, xagga tilmaamihiisa, iyo wa afcaalihi, ficiladiisa, axadan, qofna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uguma ega oo waxa weyaan qofna Ilaahay subxaanahu wa tacaala la mid ma aha. Laysa kamilihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Taasi markaa waa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Wa macnaa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, macnaha ay leedahay ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, waxaan ka markhaati kacayaa Muxamed inuu yahay rasuulkii Ilaahay marka la leeyahay, iyadana macnaheedu waxa weeye aclamu, waxaan ogahay, wa actaqidu biqalbi, qalbiga aan ka aaminsanahay, wa ubayinu ligayri, dadkana aan u sheegayaa, ana sayidanaa, hormuudkeennii iyo mudanaheennii, Moxamed bni Cabdillaahi, Moxamed bna Cabdillaah, Moxamed ibni Cabdillaahi bni Cabdilmuddalib, inuu yahay Cabdullaahi, Ilahay addoonkiisii inuu yahay, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay ee aanu ilaah ahayn.
Ilaah maaha, waa addoon Ilaahay. Wa rasuuluhu, addoommada kale se haddana lamid maahee, waa rasuulki Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dirayoo intaasuu la dheer yahay makhluuqaadkii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Wa rasuuluhu waa kii Ilaahay uu soo diray ilaa kaafati alkhalqi, khalqiga gebi ahaantii, jin iyo insiba markaa loo jeedaa, jin iyo insiba kii loo soo diray inuu nebigu yahay sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Saadiqun, inuu yahay mid run sheegaya, fii kulli maa akhbara bi, waxa la yaalo wixii uu war sheegay. Yajibu ay waajib ku tahay calaa kaafati alkhalqi, khalqiga gebi ahaantiiba, tasdiiquhu, waa runtaa inay yidhaahdaan ay rumeeyaan, wa mutaabacatuhu, ay ku raacaan wixii uu faro. Wayaxrumu calayhim, xaaraanna ay ka tahay, takdiibuhu, inay beeniyaan oy wax ka mida wixii uu sheegay ma jiro yidhaahdaan, wa mukhaalafatuhu, iyo inay khilaafaan oo wixii uu faray ay markaa ku diidaan oy ka yeeli waayaan. Faman kadabahu, qofka beeniya oo wax nebigu ka warramay ma jiro yidhaahda, fa huwa daalimun, mid daallina weeyi, kaafirun, gaaloobay. Waman khaalafahu, qofka khilaafa ee amarkiisa diidaana, fa huwa caasin, mid markaa waxa amar diidda sameeyey weeyaanoo caasiya, khaasirun, khasaaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Idan shahaadatu an laa ila ana Muxamadan rasuulu llah iyaduna intaa ayay koobsanaysaa, in Maxamed ibn Cabdillahi bn Cabdilmuddalib salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi uu yahay addoon Ilaahay uu abuuray, waladka waxa weeyaan ama carruurtii Nebi Aadamna uu ka soo saaray, rasuulna ahoo Ilaahay uu u diray jin iyo insiba ilaa qiyaami saaca. Inuu run sheegan yahay, saadiq uu yahay, wax allayaala wuxuu sheegaa ay run tahay. Maxaa yeelay isaguna waa run leh, waana masduuq. Masduuq waa maxay? Waxa loo soo sheegaa waa run, isaguna waa run leh. Markaa dee beeni imanba mayso, isaguna been ma sheego, cidda u warramaysaana been ma sheegto, waa malaku Jibriil calayhi asalaam. Marka waa saadiq masduuqa, waa run sheege run loo sheego oo runi u timaado, waxyiga u imanaya uu run yahay. Sidaa daraaddeed dadka dhammaantood waajib bay ku tahay warkii uu sheegay waa runtaa inay yidhahdaan oy sidaa aaminaan. Wixii uu ma jiro yidhi inay waa runtiioo ma jiro yidhaahdaan. Wixii uu faray inay sidiisaa u qaataan. Wixii uu ka reebay inay ka joogsadaan. Marka waa filjumla, si guud xagga amarku de waxa weeye amarkii waajibka ah ee waajibnimada faa'iideynayay. Sunnayaashii iyada lafteeda nebigu wuu inoo diray oo wuu ina faray, laakiin de haddana iyada waxa weeye waa laynoo dhaafay inaynu markaa waxa weeyaan iska dayn karna ayaa laynoo ogolaaday. Laakiin sida asalka waa in amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam sidiisa loo qaato. Qofkii nebiga beeniyey wuxuu sheegay waa beentaa yidhaahda, ama xadiis nebi oo ansaxay oo sugan oo mutawaatira ama waxa weeyaan macluum min addiin bidaruura ah yidhaahda ma jiro, oo waxa weeyaan waxaasi waxba kama jiraan yidhaahda, waa gaaloobay. Wax nebigii Ilaahay ka sugan oo aan shaki ku jirin nebigu inuu yidhi, qofka yidhaahda haye nebigu wuu iska hadlaya taasi ama wuu u malaynayay waxba kama jiraan oo sidaa maaha, qofka yidhaahdaa waa gaaloobo, diintii uu ka baxay. Maxaa yeelay kadaba birasuuli sala allahu alayhi wala alihi wasalam, nebigii buu beeniyey. Mar hadduu nebiga beeniyo, nebiga ama xabad ha lagu beeniyo, war qura uu sheegay ha lagu beeniyo, ama wax alla wixii uu sheegayba ha la wada beeniyo, waa isku mid. Sidoo kale rusushii kale wixii ay sheegeen wax ka mid a hadduu qofku beeniyo, rusushii oo dhan qof beeniyey buu noqonaya. Wax markaa nebi sheegay marnaba lama beenin karo. Wafaqanaa, Ilaahay hayna waafajiyo, likamaali mutaabacatihi, dhammaystiranka daba socodkiisa iyo ku dayashadiisa. Mutaabacadiisu waa in isaga la daba socdo oo wixii uu faray la qaato. Haddaba daba socodkiisa iyo raaciddiisa dhammaystirankeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiyo. Warasaqanaa, Ilaahay ha inagu arsaaqo, kamaala tamasuki bisunnatihi, dhammaystiranka ku dheganaanta lagu dheganaanayo sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo ariiqadiisa iyo hadyigiisa. Sunnadu waa jidka.
Markaa jidkiisii, habdhaqankiisii, wixii uu jideeyey ku dheganaanta aynu ku dheganaanayna dhammaystirankeeda Ilaahay subxaanahu wa tacala haynagu arsaaqa buu yidhi. Wajacalanaa, Ilaahay haynaga dhigo, miman yuxyii, cidda noolaysa, axkaama shariicatihi, shareecadiisa iyo diintiisa axkaamteedii cidda noolaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Wa tawafaanaa calaa millatihi, Ilaahay haynagu oofsado oo haynagu dilo diintiisa calayhi asalaatu wassalaam. Waxasharanaa, haynala soo xashriyo, hayna soo saaro, wa waalidiina, innaga iyo waalidkeenniiba, iyo wa awlaadanaa, wixii tafiirteenna ahba, wa ikhwaananaa, iyo walaalaheen, wa axbaabanaa, iyo dadka aynu jecel lahayba, iyo wa jamiica almuslimiina, muslimiintii kale oo dhanba, ay macahu, miciisa ha inala soo xashriyo oo isaga miciisa ha inaga dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sheekhii markaa ducadaasuu ku soo khatimay muqadimadiio uu leeyahay intaynu nool lahayna Ilaahay tawfiiqda iyo istiqaamada iyo sunnada kuwii ku dheganaada ha inaga dhigo, markaynu dhimanaynana diintiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu oofsado, qiyaamaha markuu ina soo saarana Nebi Maxamed miciisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga iyo waalidkeenni iyo waladkeenna iyo walaalaheen iyo wiil islaam oo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Duco aada iyo aada u qiimo badan, qofkana ay aada iyo aada u wanaagsan tahay inuu had iyo jeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiisto: Ilaahu diintaada nagu nooleeyo oo nagu dil. Waad garanaysaan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii Ilaahay nimcadii u dhammaystiray, addoonnimadiibuu ka saaray, jeelkiibuu ka soo saaray, waxa weeye madaxtinimadiibuu siiyey, waalidkiisii iyo dadkii baadiyaha joogay baa Ilaahay u keenay, dad kala baaday baa Rabbi subxaanahu wa tacaala isu soo celiyey, aabbihii baa dib u farxay oo waxa weeyaan murugo daraaddeed la indhabeelay ayaa dib u farxay. Intaasoo nimcaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isugu dhammaystiray muxuu yidhi? Waqad axsana bi id akhrajanii min asijni wajaa'a bikum min albadwi min bacdi an nazaga ashayطaanu baynii wa bayna ikhwatii ina rabbii latiifu lima yashaa inahu huwa alcaliimu alxakiim. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiidi faatira asamaawaati waalard anta waliyii fi addunya waalaakhira tawafanii muslima waalxiqnii bisaalixiin. Wanaagga ugu sarreeya adduunyada markaad gaadho, de wixii hadhay waa geeri weeyaan. Marka inaad ka walwasho maxaad ku dhimanaysaa ayaa aad iyo aad u muhiima. Ilaahu saasaad isiisay buu yidhi, mulkigiibaad isiisay, cilmibaad isiisay, nebinimaad isiisay, waalidkaygiibaad baadiyihii ka keentay, anigaad jeelkii iga soo saartay, intaasoo nimcaad Ilaahay isugu kay dartay, maxaa ii dhiman? Inaad islaamnimada igu disho. Tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Ilaahayow igu dil islaamnimada iyo diinta toosan igu dil. Waa isagoo nebi Ilaahaye, Nabillahi Yuusuf calayhi salaam, nabiyun ibnu nabiyin ibni nabiyin ibni nebiy, waa nebi ambiyo ku abtirsada oo aabbihii nebi yahay oo awowgii nebi yahay oo awowgiisa labaad nebi yahay, Khaliil Raxmaan uu yahay, ayaa wuxuu leeyahay: Ilahay waxaad igu dishaa ood igu dishaa islaamnimada igu dil, waxaanad markaa igu xidhiidhisaayood macooda iga dhigtaa saalixiintii iyo dadkii wan wanaagsanaa. Marka inuu qofku aakhiradiisa aad iyo aada uga welwelo iyo waxa uu ku dhiman doono aad iyo aad bay muhim u tahay. Muqadimadii halkaasay ku eg tahay. Wuxuu hadda gelayaa sheekhu axkaamtii salaada. In sha Allahu tacala darsigeena berri ayaynu halkaa ka qaadi doonaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed, wallahu aclam.